Guddiga farsamada ee dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey guriga siyaasiga Maxamed Aadan Fargeeti. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wareejiyay gurigii dhowaan shaqaqada ka dhacday ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga waxa uu ku wareejiyay furaha guriga, waxaana isna guriga ku wareegay Malaaq Deerow oo loo soo wakiishay guriga.
Waxaan furaha haatan aan ka gudoomiyey gudoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaan ku wareejinayaa Malaaq Deerow Yacquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah, wakiil u ah guriga.
Goobta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Baay Aamiin, taliyaha ilaalada gaarka ah ee gudoomiyaha golaha shacabka Falaagi Cali Muumin iyo xubno sare oo ka tirsan guddiga amniga Koonfur Galbeed.
Madar ma salaamay wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta mayba dowladda, gudoomiyaha baarlamaanka may rabeysaa magaca dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kadib madii may rabayso gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la talada kabacdi may heliis la kadeerayihiin in gurigii oo may degnaay ciidamadii amni ahaan degnaa may rabayso in lagu qaado, kabacdi lagu wareeji may rabayso Malaag Derow furaasha guriga may boos lagu wareeji iyo guddiga may rabayso dib may bo furaasha lagu wareeji, guddigana ku wareejiyan Malaag Derow may bo ku wareejiyan. Insha Allah marka may rajaynaa guul iyo khayr may ya rajaynaa insha Allah. Dadka ka dambeeyay may booya insha Allah warka faahfaahin doon iidan maasantiin.
Innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan maanta aan ka guddoonnay furaha gurigii mar dhow ee dhibka uu ka dhacay guddoomiyaha degmada iyo maamulka guud ahaan. Waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow Yacquub oo ah wakiilka milkiilaha guriga. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka ayaan u mahadnaqaynaa oo yani qayb weyn ka qaatay heshiiska iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaha kale oo dhinaca kale ah ayagana dhibka kale gaaray ayaga iyo maamulka, ayagana waan u mahadnaqaynaa labada dhinac sida ay noola qaateen heshiiska. Tani waxay bilow u tahay yani guusha Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan furaha haatan aan ka gudoomiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaan ku wareejinayaa Malaaq Deerow Yacquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah, wakiil u ah guriga. Aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo wada dadaalada qabsoomida shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guuleystay in dib loo wareejiyo gurigii shaqaqada ay ka dhacday ee magaalada Baydhabo, kaasoo isla maanta lagu wareejiyay Malaaq Deerow oo loo soo wakiishay guriga.
Maanta maygnin iyo wareejiyey furihii gurigii beryahan shaqaaqada ku jartay. Maynii wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka horreeyey wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo dadkii lahaan xil saaray inayo suubiyaan nabadeynta reer Koonfur Galbeed. Maanta furihii yaa la wareegi. Mayn sheegay caalamka ini gurigii isugahay sacadan laii wareejiyey, ciidan kalean aan roogo koon, waardeeye kale ana sheeno doon oo waardeeye ah bes ah yaa la ka ballamay ilaa madaxtooyada. Madaxweynaha saasay kala ballamay, guddoomiyaha baarlamaankana saasay kala ballamay. May bilaawan etaa amba furan etaa nabadii Koonfur Galbeed oo beryahanba an ololeeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaalka dhaqanka an ololeeyaan. Bilow mayn etaa wareejinta furaagan. Mayba jeela walaa kale hakiigoon ini sidaan isukfayl ka dhammaado doonaan insha Allahu tacaala. Reer Baydhawaan ma in sheegana insha Allahu ini niyadooda kheyran sheegaan, odayaashooda gundung, maamulshooda gundung, walaaga xalaawin wal saxe gurigii sida haddana haninka wareejiyo, walwalbana sidaasaan haninka wareeji doono, walbana sidaasaa ka dhammaadayaan. May mahad bilaaran intuun ku nagay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Oo iskaalada oo beryahanba ka holinay inkooy dhammaantii oo anka mahadnaqe, mayba rajeeyay guul iyo gobonimo.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.